Idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa waxay dhaawacyo u geysteen dad shacab ah oo ku banaanbaxayay wadooyinka waaweyn ee magaaladani Beledweyne. Ciidamada dowlada Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa xalay ilaa iyo maanta howlgallo xoogan waxa ay ka wadeen xaafadaha magaalada Beledweyne, iyagoona xiray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ku yaala. Howlgalka oo shalay bilowday ayaa laamaha ammaanka waxa ay xabsiga dhigeen ku dhawaad 30 qof oo isugu jira dhalinyaro, wariyaal iyo dad taageersanaa jabhadda Jenaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Dadka la xiray waxaa ku jira Cabdiraxmaan Xuubey oo ahaa afhayeenkii Jenaraal Abuukar Xuud iyo wariye Cali Daahir Xorow iyo sidoo kale Cabdi Dhafe iyo Xasan Habi oo kamid ahaa dadkii sida weyn looga yaqaano magaalada Beledweyne. Intaasi kadib magaalada Beledweyne waxaa ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo dadka xiran iyo maamulka Hirshabeelle, waxaana dadkii banaanbaxayay rasaas ku kala eriyay ciidamada ammaanka ee Beledweyne. Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku dhaawacantay rasaas ay ciidamada dowladda ku fureen dadka banaanbaxa dhigayay. Laamaha ammaanka ee Beledweyne ayaa wado dadaalo lagu xakameynayo banaanbaxayaasha wadooyinka muhiimka ah ee Beledweyne, waxaana markaasi ku jaran dhagaxaan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka ee Beledweyne iyo maamulka Hirshabeelle ee ku aadan xariga iyo banaanbaxyada ka dhacay Beledweyne. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ciidamo gaar ah ku wareejiyay ammaanka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay si weyn u adkeeyeen amniga magaalada Garowe, halkaasi oo la filayo in maalin kadib uu shirweyne ka furmo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee PMPF ee Puntland oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxaa maanta lagu arkayay wadooyinka magaalada Garowe, iyagoo howlgallo baaritaanaha ka sameeyay. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee wadooyinka isticmaalaya ayay ciidamadu baaritaan ka sameynayeen, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay mid amniga magaalada Garowe lagu xaqiijinayo. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa la filayaa in 29-ka bishan uu markaasi ku beegan Talaadada inuu ka furmo madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ee macadka Heritage, kaas oo ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamo gaar ah u diyaariyeen amniga doorashooyinka dalka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay qorshaha xukuumadda ee ku aadan sugidda amniga doorashooyinka dalka, maadaama meelo badan oo kamid ah dalka ay ka dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in qorshaha amniga doorashooyinka ay dejiyeen, islamarkaana dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada heshiiyeen. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ciidamo gaar ah loo diyaariyay 11 meelood oo dalka ah oo la filayo inay markaasi ka dhacayaan doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo markaasi dowladda Soomaaliya ka caawiya dhanka amniga. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka hadashay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu xaqiijinayay amniga magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada maamulkaasi ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiir Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi, islamarkaana lagu doonayo in looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro. Waxa uu sheegay wasiirka amniga Galmudug in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay Magaaladaasi Gaalkacyo, wuxuuna tilmaamay in cid kasta oo falkaasi loo qabto sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in ay jiraan dad markaasi lagu soo qabqabtay howlgaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo markaasi looga shakisan yahay falal amni darro, islamarkaana laamaha amniga ay ku wadaan baaritaano kala duwan. Laamaha amniga ee gobolka Bari ayaa waxa ay dadka degan magaalada Boosaaso ugu digeen in ay magaaladaasi ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata. Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku socota dadka degan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli markaasi laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata. Taliyaha booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga uu tallaabo cad ka qaadi doono cid kasta oo wada falal amni darro, islamarkaana lasoo qabanayo. Laamaha amniga ayuu taliye Xuseen Cali faray in ay soo qabtaan qof kasta oo markaasi lagu tuhmo inuu fowdo iyo qas ka wado gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, wuxuuna dadka ugu digay inay markaasi dhigaan banaanbaxyo rabshado wata oo uu tilmaamay in la qorsheynayo in lagu qabto magaaladaasi Boosaaso. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa tilmaamay in marnaba aan la aqbali doonin in markaasi lagu xadgudbo hantida shacabka magaalada Boosaaso oo dhibaato loo geysto, islamarkaana waxa uu ciidamada mar kale amray in markaasi ay soo qabtaan qofkii laamiga guba ama dhagax ku tuura. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sababta aysan Israel xiriir ula sameyn karin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu jeclaan lahaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho Israel, laakiin wuxuu dhaliilay siyaasadda Israel ee ku wajahan Falastiiniyiinta oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Erdogan ayaa si kastaba sheegay in wadahadaladii sirdoonka ee labada dhinac ay dib u bilaabmeen. Ankara ayaa si isdaba joog u cambaareysay hase ahaatee Israel ee daanta galbeed iyo sida ay markaasi ula dhaqanto Falastiiniyiinta. Isagoo la hadlayay wariyaasha kadib salaadii Jimcaha ee magaalada Istanbul, ayuu Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay aragtiyo ka qabaan dadka markaasi xilalka ugu sarreeya ka haya Israel iyo markaasi in xiriirku uu sidaasi aada ugu duwanaan lahaa haddii ay arrimahaasi jirin. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya iyada oo dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco oo dhammaantooda ah Islaam ay xiriir markaasi rasmi ah la aas-aasteen Israel. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyna intaas ayaan kusoo afmeeraya. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaan Allah.